Asxaabteena qaaliga, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena. Fadlan subscribe saar channelka, like saar, wixii aragtidaadana commentiga hoos igula wadaag. Aad u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa qodob yar oo muhiim inaan ka hadlo. 4 daqiiqo oo keliya isii bis, wax badan aan rabaa inaan kugu fahansiiyo. Qodobka aan rabo inaan ka hadlo wuxuu yahay: waa maxay public administration? Public administration, Bachelor of Public Administration, maxaan ku baranaa? Waxaa waaye maadada magaceeda waa Bachelor of Public Administration. Waxaa kaleeto la dhihi karaa Bachelor of Public Policy and Administration waa la dhihi karaa, jaamacadaha qaar oo bixiyaan. Waa maado weyn, waxaana loogu talagalay oo lagu bartaa is the implementation, fulinta, of public policy, siyaasadaha dawliga ama siyaasadaha guud, administration, maamulkooda, and government establishment, hay'adaha dowladda ha aadan, public governance, maamulka dawliga, iyo management of non-establishment ama non-profit governance. Macnaha waxaa loola jeedaa public administration waxaa loogu talagalay waa fulinta shuruucda dadweynaha ama shuruucda dowladda, ama ha ahaato shuruucdaha guud ee wasaaradaha, ama ha ahaato fulinta hay'adaha siyaasadaha guud ee dowladda, ama ha ahaato fulinta siyaasadaha hay'adaha aan dowliga ahayn ee non profit ah. Non profit waxaa la yihahdaa non profit governance, maamulidda ama maamulka hay'adaha aan dowliga ahayn ayaa la yihahdaa. Okay, waa subfield, waxay hoos timaadaa political science, political science ka hoos timaadaa. Okay, taas intaas ma isla fahana? Okay, intaas haddaa ila fahantay. Okay, maadadan marka dadka waxay u diyaarisaa ama prepare, this course prepares the students, ardayda waxay u diyaarisaa to be a civil servants, inay noqdaan civil servants, shaqaalaha dowladda inay noqdaan, administrative positions, positionada ama meelaha maamulada maamulka looga baahan yahay, tusaalahan public sector, xitaa volunteer sector waa looga baahan yahay, xitaa industrieska, warshadaha xitaa u baahan yihiin, private sectorka oo la macaamila dowladda way u baahan yihiin, hay'adaha dowliga, sharci dejinta, shuruucda, sameynta shuruucda, waxaasoo dhan sharci in la sameeyo oo la qoro dadka mas'uulka ka ah waaye public administration. Public administrators aa la yidhahdaa, dad maamulayaasha guud, shirkadaha ha ahaadaan, ganacsiga xitaa laftirkiisa, trade associations, hay'adaha ama oo shuruucda ganacsiga, waxaasoo dhan shuruucay dejiyaan, sharciga ayay qoraan, ay dejiyaan, fuliyaan. Lafta fulinta macnaha booliiskaas kale, hay'adaha gaarka loo leeyahay, hay'ada kala iskale fulinta, laakiin ayaga shuruucday qoraan, diyaariyaan, ka niqaashaan, ka hadlaan saameyntooda ha ahaadaan. Decision makersna waa la decision makers waxaa waaye dadka go'aanada gaarana waa la. Horta dadka si caadiyanba dadka go'aanada gaara waxaa waaye dadka maamulka noo haayo, laakiin waxay gaarayaan waxaa waaye public administration, soo maahan? Hade maamulka dowliga soo maaha? Okay, public administration marka fieldigan waxaa waaye waa fieldigii laga hogaaminayay bulshada, community. Okay, intaas waa ila fahantaa umaleynaa. Public administration waxay mas'uul ka tahay executive action, fulinta policyyaasha. Marka la joogo democracy oo kale marka la joogo, annaga hay'adda waxay ka kooban tahay saddex hay'adooda jirto, waa legislative, executive and judiciary. Waxaa la kala yidhaahdaa hay'adda sharci fulinta, hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda cadaaladda. Saddexdaas hay'adood waaye. Saddexdaas hay'adoodba waxaa waaye waxay wax ku maamulaan waa siyaasado dastuurka waddanka ayaa wax horta lagu maamulaa. Dastuurka guud waxa waaye waa dastuurka ku yaala waddanka aa lagu maamulaa. Okay, laakiin waxaa jiro maamulidaas laftirkiisa fulinta waxaa iskale executive, madaxweynaha, prime ministerka iyo golihiisa wasiirada iskale. Sharciga dejintiisana waxaa iskale baarlamaankeena leh. Fulintiisa yacni cadaaladana waxaa iskale hay'adda gooni oo la yirahdo hay'adda justiceka, cadaaladda. Marka waxaa waaye iskuma darsana, marka saddex hay'adooday kala yihiin oo taag taagan, ma fahantay? Marka waxaa lagu bartaa marka public administration saddexdaas hay'adood qaabkay u shaqeeyaan, sida loo wax u maamulaan, sida ay wax u maamulaan, nidaamyadooda ayaa waxaa la yidhahdaa in la barto administration of public institutions waa marka ama institutions of governance. Okay, maamulkooda xagga ii dhig.
Umow non profitka, hay-adahan dowliga ahayn oo NGO-yada oo kalena. NGO laftirkiisa wuxuu leeyahay nidaam uu ku shaqeeyo leeyahay, policy uu leeyahay, policy loo dejiyey. Policygaas dadka fulin lahaa oo qori lahaa, diyaarin lahaa waa administrators, maamulayaal waa. Okay, u imow kambaniyaasha caadiga laftirkooda. Kambaniga laftirkiisa dad baa lacag isku darsaday, waxbay qoranayaan, waxay leeyihin waxaas waxaasaan soo dejino, waxaas waxaasaan ka ganacsano, waxaas waxaasaan sameyno, nidaamkaas aan dejisano, hay-ad noocaas aan sameyno. Laftirkooda oo profit ah oo lacag laga faa'iido, laftirkooda maamul nidaamay u baahan yihiin, laftirkooda way soo hosgelaya. Marka waa kaasaa hadee intii ugu muhiimsaneed public administration waa idinka fahansiiyey. Maxaa kaloo uga baahan tihiin, asxaabteyda qaaliga? Waa mahadsantihiin. Channelka subscribe saar, la soco wix allaale iyo wixii aan soo dhigo 24 saac la soco. Aad mahadsantihiin.